Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddeena qaranka ummadda Soomaaliyeed ee federaalismka meel xun buu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dictator Soomaaliyeed oo hadda soo baxay, isqaranayay, sheegayay Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah. Kuwa aqal sare, aqal hoose oo shacab Soomaaliyeed matali lahaa maanta ma jiro. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkii aan kala gogoyn. Mindida Xasan Sheekh u wata Soomaaliya heshiis ah, Soomaaliya heshiis kama wadine, waa mindi dalka lagu kala jarayay. Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliyeed ee jamhuuriyaddeena qaranka ummadda Soomaaliyeed ee federaalismka meel xun buu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud dalka. Madaxweynihii Soomaaliya meel xun buu dalka ku wadaa. Maamul goboleedyadii daraad shirayay, mandate-yada waxyar kaga haray oo muddoxileedkooda waxyar ku kooban. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, 58 cashaa u haray. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen, waad ogeedeen in Koonfur Galbeed mandate-ka uu ka dhacay, isla markaasna muddo kororsigii loo ansixiyey halka sano ahayd, in heshiis laga galay isaga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo Lafta Gareen iyo guddiyo loo qabtay oo halkaa heshiis doorasho lagu soo gaaray. Markii waqtigaas uu dhammaado inay Koonfur Galbeed doorasho aadayso, oo dhimasho iyo dhaawacna ay ka dhacday. Marka mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud dalka inay dhimasho iyo dhaawac dalka uu kala gogooyo ayay ku talagaleen. Axmed Maxamed Islaan 58 cashaa u hartay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor asana muddo yaraa u hartay. Marka runta laga hadlo, extensionka waxaa samaysanayay saddexdaa maamul goboleed iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo dowladda dhexe oo dana gaar ah lahayd Xasan Sheekh Maxamuud si u helo extension kale. Dastuurkana one man one vote way ku qoranta. Dowladdii Farmaajo waad ogeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkoo dhan Hotel Jazeera in ay diidayeen extension, muddo kororsi oo dhan. Baarlamaankana la mariyey, uu ansixiyey muddo kordhintaas oo dowladdii hore ee Farmaajo baarlamaankana uu soo ansixiyey, haddana la hor istaagay, badbaado qaran ee ka dhacday, dib loogu noqday dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed dib loo eegay, doorasho laisla aaday. Marka sideen kaga ogolaanaa Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Maxamed Islaan oo meelba xukumin, 14 degmo gacantiisa kuma jirto, dictator wuxuu ku ahaa 12 degmo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dictator Soomaaliyeed oo hadda soo baxay, isqaranayay, sheegayay Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah. Hadduu heshiis sheegayo, sidee loogu beegay heshiiska ay samaynayeen Puntland oo ku jirta doorasho one man one vote oo golo deegaanka ah taarikh 25 loogu beegay, taarikh 27na ay qodobo soo saaraan oo uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo 1800 kilomitr xukuma? Waay ay shir u qabteen isla markaasna baarlamaankii Soomaaliya lagu soo beegay waqti xun, baarlamaanka Jabuutina uu soo dhex istaagay baarlamaankeena, golaha shacabka, golaha sharci dejinta ee dalkeena, aqal sare iyo aqal hooseba Soomaaliya uma jiro maanta, ma matelaan. Waayo kuwa aqal sare, aqal hoose oo shacab Soomaaliyeed mateli lahaa maanta ma jiro. Dalka wuxuu u baahan yahay badbaado. Waayo SSC, jamaahiirta SSC calanka Soomaaliyeed ay u dagaalamayeen, odayaashooda dhaqankana ee garaadada ah Muqdisho hadda soo gaareen, maadaama madaxweynihii u yeeray. Waxaa lagu soo beegay iyo heshiiskaas Khaatumo State ay doonayaan ayagana iyo maamul goboleed gaar inay noqdaan. Puntland heshiiska kama soo qayb gelin. Muuse Biixina Muqdisho ma ogolu yidhi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo inta baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose u saaran ee Somaliland waa dad dhagrayay dalkeenna. Baarlamaanka intiisa kale, Koonfur Galbeed inta ka soo gasha, Hirshabeelle inta ka soo gasha, inta Galmudug ka soo gasha, inta Jubbaland ka soo gasha, wax ay shacab Soomaaliyeed matalaan ma jirto. Waayo baarlamaanka dhan waxaa qaatay Ismaaciil Cumar Geelle oo sagaal xildhibaan ku leh, oo kuwa oo Somalilandna gaar oo uu talo u siiyey in Soomaaliya la kala jaro, Soomaaliya Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan. Heshiiskaas ay sameeyeen siyaasadeed oo waa sidii Soomaaliya heshiis ah, dunida aan la heshiis oo afka caaradiis ah, Soomaaliyaan kala jarjaraa bay ahayd. Maantay soo baxday, sababtoo heshiis oon loo dhammayn siyaasiyiintii dalka hore u soo martay, sida siyaasiyiintii dalka hore, madaxweynehaalkii hore, sida Farmaajo, sida Sheekh Shariif, sida Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiinta lamidka ah ee mucaaradka ahayd oo extensionmada diidaya, iyo heshiis siyaasadeed Oo qaranka markii heshiis la galayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah, dhammaan maamul goboleedyada inay u dhan yihiin waaye. Axmed Madoobe isagoo degmada Kismaayo Afmadoobe fadhiya, heshiisyadii hore la geli jiray oo maamul goboleedyada Axmed Madoobe ka maqan ma la qaban jiray? Inuu muwaadin ahayn aan ku tusi, dalkana dan guud aysan uusan wax kaga taraynin Axmed Madoobe, 14 degmana gacantiisa ay ku jirin. Siduu ku ogolaaday Siciid Cabdulaahi oo maqan? Qoorqoor hadduu muwaadin yahay oo dalka ka fikirayo, se heshiis uu u ogolaaday uu dani ka maqan yahay, uu og yahay doorasho inuu haysto? Maantana ay dhahayaan waan u hambaliyeyna. Markuu saddexda degmo u horeysay oo ehel ku jirto uu doorashada ka qabanayay, ummadda Soomaaliyeed way ogeed, soo maha, nin doorasho ku jiro inay tahay nin deegaanadiisa ay xor u yihiin, ciidamada ATMIS iyo AMISOMna dalka deenku gelinayn. Xasan Sheekh oo ciidamada ATMIS ay waardiinayso, Qoorqoor oo ciidamada ATMIS ay meesha u dhex joogto, Lafta Gareen oo ciidamada ATMIS dhex joogaan, iyo Cali Guudlaawe ciidamada ATMIS ay dhex joogaan, oo deegaanadiisaba xor ahayn oo isbaarooyin ay dhex taallo. Waxyaabaha noocaasa dal wuxuu ku burburaya Soomaaliya ee ku go'do waa laga shaqeeyey. Jamaahiirta SSC na waxay noqonaysaa Khaatumo State oo by force ah. Siciid Cabdullaahi Danina waa the lion in Somalia, the lion in Africa, oo wanaagna dalka ku maamulay. Saxiix uu ka maqan yahayna dowladda Soomaaliya lugma nuuxsan karto. Wax deen ah waxay raadinayeen, deentii markay waayeen oo Siciid Cabdullaahi Deni ka hor istaagay in shacab Soomaaliyeed markii dastuurka wax laga bedelaya hal qodob, afti shacab Soomaaliyeed weeye oo gobollada dalka Soomaaliya dhan loo gudbiyo. Ma aha madaxweyne ku-xigeenaan gaarnay, qof iyo codaan samaynaynaa. Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo kuwa oo bedelaya oo Muqdisho jooga oo gobollada Somaliland matalaya, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Muuse Bixi wuxuu ku dhawaaqay shalay, waad maqlayseen, Xamar waxba igama jiraan. Waa khiyaano qaran. Xasan Sheekh waa khiyaano qaran. Anaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya maanta. Axmed Maxamed Islaamna waxaan taabsiinaynaa in gobolka Gedo aan ku dhisno dowlad, deegaanadeena aan xoraysan karno, sida beesha Xawaadle ee u xoraysatay Hiiraan, inaan annaga awood u leenahay deegaanadeeda. Dalka haliila xoreeya, shacabka haliila xoreeya, dalkii aan kala gogoyn. Mindida Xasan Sheekh u wata Soomaaliya heshiis ah, Soomaaliya heshiis kama wadine, waa mindi dalka lagu kala jarayay.